Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal FIID waxa uu ka dalbaday in dib loo dhigo doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 oo uu ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabduqaadir oo dibadda ugu maqan howlo caafimaad. Kursigan Hoob 85 waxa uu damac ka galay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii NISA ee uu shaqada ka eriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse haatan ah la taliyaha amniga madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee FIID oo ka gaabsaday magacyadooda ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aanay la wadaagin sababta keentay go'aankan dib loogu dhigayo doorashada kursigan. Villa Soomaaliya ayaa u gurbaantumaysa sidii Fahad Yaasiin uu u heli lahaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86, si haddii uu helo kursigan uu ugu tartamo xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xiriirka Rooble iyo Fahad ayaa xumaaday wixii ka dambeeyey 6dii Sebteembar 2021 oo shaqada laga joojiyey sabab la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil oo nolol iyo geeri lagu laayahay wixii ka dambeeyey 26kii Juun 2021. Balse madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ganafka ku dhuftay go'aankaas. Farmaajo waxa uu Fahad maalin kadib u magacaabay, waa 7dii Sebteembar 2021, la taliyaha amnigiisa. Xilka qaadista wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya uu ku sameeyey agaasimaha NISA ayaa waxay abuurtay khilaaf xooggan oo ugu dambeyn kala geeyey Rooble iyo Farmaajo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.